Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga xusay maalinta socdaalka dunida oo sanad kasta 18-ka bisha Disembar laga xuso dunida. Munaasabadaasi waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland iyo qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland.
Anu waxaan yara taabanayaa uun xuquuqda ay leeyihiin dadka socdaalka ah ee wadamada dhex maraya, waddamadoo dhan ha ahaadaan, oo keenina ku jiro. Dadka socdaalayaa badanaa waxay ka tagaan dagaalay ka tagaan amba tacadiyo loo geystay ayay ka tagaan, jidhkooda iyo naftoodaba iyo xuquuqdooda loo geystay bay ka tagaan. Qaar badanina waxay ka tagaan inay noloshooda hagaajiyaan oo wixii ay ku noolaayeen si ka wanaagsan si ay u noolaadaan inay soo eegaan caalamka kale oo ay ka soo shaqaystaan oo dabeedna waddankoodii ku soo noqdaan ama meeshaaba ku degaan nolol kaloo tagi ku jireen ka wanaagsan. In xuquuqdooda lagu ilaaliyo marba waddanka ay dhex marayaan oo dadkaasi waxay la siman yihiin, oo dastuurkeenuna wuxuu qirayaa in lagu dhaqmo xuquuqda caalamiga, xuquuqda aadamaha.
Migrationku amba socotadu waa isku dhafan tahay. Qaar waxaa jira raadinaya nabadgelyo oo dalkoogii nabadgelyo ku waayo, nabadgelyo raadinaya. Qaar dalkoogii ka soo qaxay baa jira. Qaar waxaa jira tahriibaya oo tahriibka siyaabo kala duwan looga faa'iidaysanayo. Dad way u fududaynayaan inay tahriibaan, qaarkoodna ujeedooyin kale oo ay leeyihiin oo ka ganacsiga iyo uga faa'iidaysanayaan si ay dadkani ay ganacsi uga raadiyaan oo jirkooga xitaa uga ganacsadaan.
Last year on International Migrants Day, I spoke about the many ways in which migrants contribute to Somaliland society, and equally, the way Somaliland migrants contribute to other societies.
Tahriibku waa aafo qaran, wayna haysataa, waynu wada ognahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye inaynu meel uga soo wada jeesano sidii dadkeenna uga wacyigelin lahayn inay maxay badaha isku tuuraan oo ay dhibaatooyinka ay la kulmayaan aynu uga wacyigelin lahayn.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, waxaana uu ku dheeraaday khatarta ay leedahay tahriibtu, isagoo ka waaniyey dhallinyartii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaa la isku waafaqsan yahay, wuxuu doonaba ha ku qabay qofka bani aadamkaa hoygiisa iyo gurigiisa iyo beradiisa meel u dhaanta, wuxuu doonaba ha ku qabee, hadduu nabadgelyo ku haysto inaanay jirin. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa muddadii xukuumaddu Madaxweyne Muuse Biixi ay jirtay, ballanqaadyadiisiina ay ka mid ahayd inuu arrinta tahriibta wax ka qaban doono, in wax badani ay ka fuleen. Hay-adaha UNHCR iyo IOM iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyagoo iska kaashanaya ba waxaa u suuro gashay sanadkaa iminka dhammaanaya tiro 400 wax dheer yihiin in la soo celiyey oo ku dhibaataysnaa, ku cadibna, oo ay ku jiraan kuwo badan oo aynu daawan jirnay iyadoo ama la jarjarayo ama la dilayo ama nabar midhan ku yaallo. Aan filayo hadda inay meelaha joogaan.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.